Waayahay, soo dhawaada idilkiinba. Muuqaalkan waxaynu ku baran doonaa qaabka aad geographical data ama GIS data ugu samayn karto Google Earth Pro, isla markaana aad u keeni karto QGIS, kadibna aad map uga samayn karto. Dabcan waa laba case. Dadka qaar waxaa jira fieldka already data kasoo ururiyey, ama mobile devicekooda ha kusoo ururiyaan amba GPS ha kusoo ururiyaan, kadibna Google Earth Pro ku export gareey amba soo geliyey, kadibna halkaa xogtoodii GIS-ka, hadday tahay point iyo line iyo polygon ba ka arka. Dadka qaarna waxaa jira qaar u baahan in ay, haddii Ilahay ka dhigo, ay data cusub sida points iyo lines sida roadska ay create gareeyaan, kadibna ay QGIS geeyaan. Labadaas scenario-ba oo casharkan waan ku baran doonaa. Weliba wuxuu aad usii anfacaya qolooyinka engineering ku shaqeeya ee xogta haysta, ma garanaysaa, pointska ah iyo lineska haysta, amba pathska sida loo yaqaano markaad Google Earth dhex joogto, amba markers oo points ah oo marka Google Earth Pro la joogo saas loogu yeero. Adigu inaha qolada engineerku saa u anfacaya, qolooyinka kalena iyaguna way ka faa'iidaysan karaan. Marka horta intaan u gudbin, bal intiina uu ku cusub yahay, Google Earth Pro waa maxay? Google Earth Pro waxa weeyaan waa software free weeyaan oo ay samaysay shirkadda weyne Google. Marka basically waxaa loogu talagalay inaad ku exploration ku samayso adduunyada amba dhulka guudkiisa, adigoo isticmaalaya satellite images iyo markaa sawirada satellite-yada ee satellites kala duwan ururiyaan, sawirada dadku qaadaan individualsku, iyo sidoo kale 3D maps. Dadka qaar bay dhahdaa Google Earth Engine ma GIS ba? Actually may, GIS dhammaystiran ma ahan. Dabcan GIS software haddaad maqasho, waa softwarada loogu talagalay GIS sida QGIS iyo ArcGIS, oo marka iyaga de loogu talagalay in lagu analyze gareeyo xogaha GIS-ka, spatial modelska lagu run gareeyo, isla markaana maps complex lagu sameeyo. Just Google Earth Engine, Google Earth Pro isagu wuxuu ku sameynaya waa simple maps. Shirkadaheenan telecommunicationka qaar iyo electrica, sida shirkadaha waaweyn ee leyrka Hargeysa iyo Muqdishoba iyo shirkadaha taleefanadaba iyo internetkaba, aad bay u isticmaalaan Google Earth Pro. Maps simple ah bay ku sameeyaan, lakin haddaad doonayso map complicated ah amba functionalities badan le, waa inaad isticmaasho GIS software. Marka just Google Earth isagu waa just geo visualization tool, waa tool loogu talagalay inaad map simple ku samayn karto, adduunyadana ka arki karto adigoo satellite images isticmaalaya. Waa is like inaad placeska dhulka dushiisa amba dad aad arki karto, magaalo kugu cusub oo kale aad dul tegi karto, aad arki karto, inaad distanceka laba meelood isku jiraan, laba magaalo amba laba gobol cabiri karto, amba aad cabiri karto areada, magaranaysa, magaalo amba field, for example beertaada oo kale. Iyo markaa sidoo kale mararka qaar haddaad GIS data aad soo ururiso ood field ka soo ururiso, inaad ku upload garayn karto, aanad ku arki karto. Marka laakiin looguma talagelin inuu sameeyo markaa shaqooyin, magaranaysaa, ballaaran oo shaqooyinka GIS ku sameynaya. Marka it's waxa weeyaan de haddaynu si kale u dhigno, waa waxa weeyaan haddaynu si kale u dhigno, wuxuu noqon karaa waa GIS yaro kooban, laakiin loogu talagalay in aad exploration ku samayso, adduunyada ku ogaato, adduunyadana adigoo marka gurigaaga jooga aad ka arki karto. Functionalitieskiisa aynu nimaadno, waxa ugu muhiimsan waa explore the globe. Sas adoo gurigaaga jooga inaad computer ka furan karto, adduunyada arki karto, magaalada doonta aad dul tegi karto, magaaladaada lafteeda aad wax ka arki karto, aad kusoo dhaweyn karto, fogeyn karto, dhismayaasha arki karto, waddooyinka arki karto, adigoo isticmaalaya markaas sawiro satellite images high resolution ah. Street view baa jira, waa sawiro 3D ah. Street view gaan tuso. Iminka Muqdishoan joogaa, haddaan tago sawiro waxa ku jira halkan 3D ah amba street view ah. Dabcan exampleku wuxuu ku fiicnaan lahaa haddaad magaalooyinka horumaray aad Nairobi oo kale aad dul tagto, street view si fiican baad u arkaysaa, waayo dee iyagu waa wadamo magaalooyin horumaray oo sawiro badan baa laga qaadaa. Marka street view just waxa weeyaan waa sawir 3D ah. Marka imika masaajidka Isbahaysiga ee Muqdisho haddaan dul tago, street view waa sawir sidan u eg. Dabcan waxa weeyaan waa sawir 3D ah. Idinku waxaad aragtaan un sawir 2D oo laba dhinaca, magaranaysa, aad arkaysaan oo dusha laga dhinac laga sawiray, laakiin waad ka arkaya masaajidka afartiisa koone waad arki kartaa, dushiisa xitaa arki kartaa, arkaysa dhinac walba. Marka Street view waa sida magaaladaad joogto waad sii baari kartaa, street view sawirada waad sii baari kartaa Google Mapska adigoo isticmaalaya. Street viewgana waa laga helaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa inaad distanceska laba goobood isku jiraan aad eegi karto, iyo inaad markaa inaad sizeka amba waxa weeyaan sizeka area aad eegi karto. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa, waxa ku jira, waxa ku kaydsan sawirro historical ah amba satellite images sanado hore la qaaday. Marka kaa lafteeda hal si aad u ogaan karto area changeska ku dhacay xilliyadii hore iyo xilliyadii dambe, taa lafteeda waad arki kartaa. Mar baynu insha Allah tutorial kasoo duubi doonaa aan ku barano Google Earth Engine, laakiin hadda intaan uga baahan baan isticmaali doonaa. Sidoo kale 3D visualization baa loogu talagalay in aad markaa dhulka ku arki karto buuraha iyo markaa magaalooyinka qaab 3D ah. Sidoo kale map creation baa loo isticmaalaa oo dad maps ku sameeyaan arkay. Dabcan waxaad samayn kartaa markaa waxaad ku create garayn kartaa adigaaba GIS data ku create garayn kartaa sida points, lines iyo polygons. Data adigu fieldka aad kasoo ururisay ayaad oo asa KML ah ayaad kusoo upload garayn kartaa. Waxaanad xogaha aad ururisay adigu point iyo line iyo polygonskana iyagoo KML ah amba fileka file format KML ay yihiin ayaad aad save garayn kartaa. Dabcanna mapsna waad ku samayn kartaa. Inagu marka waxaan udan leenahay in aynu xog ku create garayno, kadibna aynu xogtaa aan ku create garaynay aan u wareeji aan as a KML u save garayno, kadibna aan QGIS la tagno, map ka sameyno. Marka iminka haddaan Google Earth tago, dabcan waan dul cararayaa un oo waayo casharkan waxaan ugu talagalay waa dad Google Earth Engine u bilaaban yihiin. Maybe tutorial kale waan ka samayn doonaa oo haddii uu totally kugu cusub yahay Google Earth Engine. Functionalities badan buu leeyahay. Waxaasoo functionality uma tegayaan uu hadda functionality u tegayaan waxa weeyaan anu inaan data ku create gareeyo. Maybe haddaad Ingiriisiga fahmi kartana adigu laftooda sii baari kartaa. Marka areada jeceshahay baad example usoo qaadan kartaa. Anu marka area aan garanayo Hargeysa ku taalaan doonayaa inaan exampleka idinku tuso oon xogta ka create gareeyo. Okay, marka internetkayga yara xoogaha yara culus. Halkan meel loo yaqaano damka Hargeysa ayaan dul tegayaa. Halkan baan markaa xog yar oo degdega ka create garaynaya si ay example idinku noqoto in case markaa haddii markaa dabcan ay aad haysato, ma garanaysaa, xogta adigu already aad ku haysato halkan Google Earth Engine yara daawo, waxaan jeeda Google Earth Pro, kadibna sidaan u wareejinayno baan u save garayno, kadibna aan QGIS ugu furi doono, waad arki doontaa. Marka halkan baan folder samaysanayaa. Dabcan waxaan kula talinaya xogtaada. Dabcan xogta GIS ku waa point, line ama polygon. Marka aan waxaan doonayaa imika inaan pointsna samaysto. Pointsku waa locations, sida dhismayaasha, locationska dhismayaasha ama locations kala duwan. Line-kuna waxa weeyaan waa wadooyinka oo kale. Dabcan polygonkuna waa shape. Marka dabcan fikraddan inaad ila fahmi kartaa maan filaya GIS data waxay tahay. Haddanaad ila fahmin, ku noqo YouTube-kayga oo courseka saacadii 40-ka daqiiqa amba courseka 2 saacadood soo daawo si aad u fahanto GIS data. Laakiin qofka tutorialkan daawanaya, I hope in uu fahansan yahay GIS data. Halkan baan markaas waxaan samaysanayaa folder loo yaqaano polygons, waxaan jeedaa points. Waxaan doonaya wixii points oo dhan inaan ku urursado. Marka imika waxaan doonaya inaan dhowr location capture gareeyo. Si aan location u capture gareeya markaan Google Earth Pro joogo, halkan baan imanaya, halkan waxaan ku dhufanaya marka ay ku qoran tahay add place mark. Add place mark markaan idhaahdo, markaa point ku ii sawirmay. Halkaan doonayaan dul dhigayaa. Marka imika aan waxaan rabaa inaan, okay, let's say dhismahaasaan ka qaatay, waan kusoo dhaweyn karaana. Marka dhismahaasaan u baahanay, for example oo kale. Dabcan haddii aad xogta aad field kasoo urursatayna waad haysataa place markskan. Marka magaca baan u bixinayaa, point one baan iska odhanayaa. Laakiin waxaa jira halkan description, very important. Qolooyinkiina surveyingkuna waa isticmaashaan. Descriptionka halkan waxay naga caawin doonaa hadhow in marka aynu map samaynayno pointka amba locationka magaceeda aynu soo gelin karno. Marka halkan waxaan iska oranayaa building one. Hadhow marka pointkaaga magacaad u bixinaysa adiga garanaya. Coordinatekiina waxaa inoo capture gareeyey. Colorka aan yara bedelo. Okay, color si aan ugu arki karo halkan huruud baan ka dhigayaa. Okay baan oranaya. Marka pointka koowaad aniga qaaday, another point baan sameynaya anigoo dabcan isla folderkii un dul jooga. Waxaan odhanaya haddana add place mark. Markaa markan pointka waxaan ka dhigayaa dhismahan kalaan ka dhigayaa. Waxaan odhanayaa markaa magaca waxaan odhanayaa point two. Halkanna waxaan odhanayaa building two. Okay, goob saddexaad aan kusoo daro, dhismo saddexaad, hal point oo kale.
Maybe waxaan kusoo daraya halkan oo kale, hotelkaasaan kusoo darayaa. Point aan idhaahdo. Okay, aan duldhigo hotelka, aan idhaahdo point three, point three. Dhismuhuna waxa weeyaan waa Crown Hotel. Just ideadu waa muhiim, ideadu baan idin tusayaa. Adu meel kalead ku samayn kartaa, magaalo kale, meelaad jecesha adiga. Crown Hotel. Okay, hadda saddex point baan samaystay. Hal point oo kalena halkan aan ka samaysto maybe. Okay, point kalena halkan aan ka samaysto. Dabcan aan xaggan u yarjiido, waxaan kusoo dhaweeyo. Okay, waxaan oranayaa building four. Okay, waxaan iska odhanayaa villa house baan isaga bixinayaa. Haye, afar point baan samaystay. Hal point aan kusoo gabagabeeyo halkan, halkaa point aan iska samaysto, just a random point. Gurigaasaan iska samaysanayaa. Waxaan iska oranayaa point five, point five, building X baan iska odhanayaa. Hadda point shan point baan samaystay oo amba path loo yaqaan marka QGIS la joogo, waxa marka la joogo Google Earth Pro. Imikana aan samaysto wadooyin. Okay, marka folderkii aan iska folderkii waa kan pointska aan ku samaystay, pointiyada dhan waa idinka arkaya. Dabcan aan sidaasaan ku daynayaa, aan bof aan yaro xidho, aan yareeyo yani si aan space u haysto. Another folder baan kusoo darayaa si aan u samaysto markaa roads. Roads baan odhanayaa. Marka roadska saan u sameyno waxaa la isticmaalaa add path halka ay ku qoran tahay, ma garanaysaa. Marka waxaan sameynayaa waddadaasaan sameynayaa. Dheg dheg, aan kusoo dhaweeyo. Okay, dheg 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 dheg. Okay, just intaasaan iskaga daynayaa. Waxaan odhanayaa road one, waxaan iskaga qorayaa main road. Colorkana waxaan ka dhigayaa, okay, colorkaasaan ka dhigayaa. Okay baan odhanayaa. Way ii samaysmatay. Okay, dabcan layerka roadska aan tigta ka qaado si aan u arki karo lineka aan samaystay. I think si fiican uma arkaysaan, laakiin waan samaystay, way waddadaas way ii samaysantahay. Haddaan kusoo dhaweeyo, waa kaa linekii. Waddo kalaan sameyni, tan baan sameynaya, halkaa kasoo bilaabmaysa ilaa xaggaa u soconaysa. Haye, roadska anoo joogaan idhaahdo add path, xaggan aan u yar jiido. Haye, xaggaasaan kasoo bilaabayaa. Okay, waddada kalaan kusoo xirayaa. Dheg dheg. Bal colorka aan yaro bedelo horta si aan u arki karo. Colorka waxaan ka dhigayaa casaan. Okay, sizekana 2 baan ka dhigayaa si aad ila arki kartaan. Waa idinka arkaya hadda, waa si fiican baa loo arkaya. Soo wad. Okay, si rafun baan u sameynayaa, waayo qofka tutorialka daawanaya waxaan rajeynaya inuu wax badan ka fahamsan yahay softwarekaan isticmaalayo. Okay, waxaan iska odhanaya markaa road two. Okay, description, main road two baan iska odhanaya, main road two. I think intaas iga filan waddooyinka. Waddadii hore iyadana aan bal edit gareeyo, aan idhaahdo markaa properties, style, colorka aan ka bedelo casaan, linekana aan ka dhigo markaa widthkiisa 2 si aad u arki kartaan. Marka idinka arkay labadii wadaba. Hadda waxaan u baahanay polygon. Marka balligan oo balliga Jigjiga loo yaqaano ayaan doonayaa inaan polygonkiis ka samaysto. Marka waxaan samaysanayaa folder cusub oo loo yaqaano, okay, add, waxaan odhanayaa folder, waxaan odhanayaa polygon, polygon baan odhanayaa, polygons. Okay, kadibna si aan polygon u samaysta waxaan tegaya halka ka qoran tahay add polygon. Add polygon markaan tago aan iska yareeyo si aan u arki karo, wada arki karo. Marka Aan ka dhigo polygon one, polygon one far. Okay, areada aan ka dhigo amba waxa weeyaan waa colorka, yani hadhow areadu noqonayso aan ka dhigo colorka aan ka dhigo. Okay, halkan aan ka dhigo marka. Okay, dam aan iskaga qoro. Haye, markaan shaqada bilowdo. Okay, waa idinka arkaya. Dheg dheg, polygonkan aan samaysanayaa, polygonkan aan samaysanayaa. Saasaan ku daynayaa. Okay baan odhanayaa. Marka hadda waxay samaysan shan point, laba wado iyo polygon. Roadska aan ku darsado in yaroo kale, intan aan kusoo darsado. Marka road kalaan samaysanaya ku qoran tahay, halkaasaan ku dhufanaya ku qoran tahay. Marka folderka aan doonayo inaan kusii hoos sameeyo, waayo hadha waxaan rabaa in folder walba israaco, points ku gaar isku raacaan, lines ku gaar isku raacaan, polygons kuna gaar isku raacaan. Marka roads aan ku dhufanayaa, waxaan odhanayaa marka add path, waxaan u bixinayaa road three, road three. Magacaan waxaan iska odhanayaa just main road three. Haye, aan marka halan kasoo bilaabo da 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 da. Okay, aan idhaahdo. Haddaba xogtan aan export gareeyo si aan QGIS ugu furi karo. Pointskaan dul dhigayaa si aan pointska u kadibna aan u yani pointskaan urursado dhan folder bay igu wadi jiraan. Marka ase KML baan u save gareynayaa. Qolooyinkiina marka already data ku haysta Google Earth Engine, Google Earth Pro, stepkan laga bilaabo aad buu idin anfacaya. Marka ila socda, pointska aan save gareeyo. Waxaan odhanayaa marka save place as. Haye, folderka aan ku shubayaan tegayaa. Okay, aan folderka waxaan tegayaa, folder baa halkan iigu jira ku qoran say adiga folderka aad doonayso adiga ku shuban. YouTube tutorials, Google Earth Engine, Google Earth, Google Earth Pro. Halkan baa marka points baan ku deynayaa. Halkanna hubi inaad ka dhigto KML, KML. Save baan odhanayaa. Roadska iminkana aan transfer gareeyo amba aan export gareeyo. Okay, save places as baan odhanayaa. Isla folderkii un baan ku shubayaa, roadskaasaan ku deynayaa. Halkan waxaan hubinaya inay tahay KML. Okay, polygonska kuwa hadhay, polygonskana aan iyagana export gareeyo. Save as baan odhanayaa. Iyagana markaas kan KML baan ku deynayaa. Okay baan odhanayaa. Marka iminka haddaan tago folderka, saddexdii databa waa kuwan iyagoo KML ah, saddexdii datana urursaday. Marka QGIS baan soo gelin doonaa. QGIS markaan furo, haddaanad QGIS fahansanayn, dabcan tutorialka ku jira YouTube-kayga soo daawo. Aan soo geliyo, waxaan ku dhufanaya halkaa ku qoran tahay layer, add layer, add vector layer baan ku dhufanayaa. Maxaan tegey? Layer, create layer, add layer, add vector layer. Okay, shaashadan baa iisoo baxaysa. Halkaas vector baa ii dooran. Halkan vector dataset baan imanaya. Halkaa saddexdaa dhibcood ay browse ku qoran tahay baan ku dhufanaya. Okay, folderkii marka aan ku save gareeyey baan tegayaa. Dabcan datadayda YouTube tutorials buu ahaa, Google Earth Pro buu ahaa. Pointskaan soo gelinaya marka koobaad, vector data. Haye, waa kaa soo baxay, waad arkaysaan. Add baan odhanayaa. Popupkaas soo buuxaya, soo buuxaya ama soo boodaya. Waxaan ku dhufanayaa pointka, layer baan odhanayaa. Marka uu soo galaya waad arkaysaan. Close haddaan idhaa, pointska way soo galeen. Aan soo geliyo lineska iyagana. Layer, create layer, add layer baan ujeedaa, add layer, add vector layer. Vector baa ii dooran. Halkan baan markaa ku dhufanayaa, kadibna roadskan soo gelinayaa. Open baan odhanayaa, add baan odhanayaa, line string baan dooranayaa, add layer baan odhanayaa. Roadskana way soo galeen. Aan intuso close aan idhaahdo oo idinka arkaya. Dabcan aan soo geliyey makana polygonski, add layer, add vector layer. Browse aan ku dhufto, polygons, open, add polygon set dooro, add layer dheh, okay dheh. Marka xogta aan urursaday QGIS way isoo gashay, waad arkaysaan. Marka aan styling ku yar sameyn, yaro qurxiyo. Dabcan casharkani maaha GIS application, yani GIS exploration ma ahan. Haddaad doonayso inaad QGIS ka wax kasii barato, soo daawo laba tutorial oo dhaadheer baa YouTube-kayga ku jira, ka saacadii 40-ka iyo ka saacad iyo ka 2 saaca. YouTube-kayga haddaad hoos socoto videoska waad arkaysaa, description-kana waan idiin soo dhigay insha Allah. Marka Pointska aan yara hagaajiyo, double click baan siinayaa, amba waxaan sameynayaa right click, properties baan tegayaa. Properties markaan tago, symbology baan tegayaa. Halkaa embedded symbol ku qoran tahay baan furayaa. Waxaan dooranayaa single symbol. Kadibna halkan baan imanaya, dhibcaha pointska symbolska halkan mid ahaan baan ka dooranaya, taa black baan dooranayaa. Sizeka waxaan ka dhigayaa 3. Apply baan odhanaya, okay. Marka hadda dhibcahayga idinka arkaya yara pointskayga yara micnay sameynaya. Magacyada aan soo geliyo. Okay, waxaa jira wax attribute table wax la dhahaa GIS ku leeyahay, oo dabcan descriptionkii aan markaan datada sameynay Google Earth Pro ku sameynay, descriptionkii iyo point namekii baan ku arkana. Marka haddaan polygonka furo, open attribute table haddaan idhaa, tablekana soo baxaya. Marka waa idinka arkaya pointiyada magacyadoodii iyo descriptionkii. Marka imika descriptionkan wuxuu inaga caawin doonaa in aynu magacyada soo gelino pointska. Dabcan haddii aad xog ku haysato Google Earth Pro, hubi in description point walba amba xog walba, yani observation walba soo qaaday, amba point ha ahaada ama line ha ahaaday, inuu description leeyahay. Hadday waddo tahay, waddada magaceeda; hadduu dhisme yahay, point yahay, ma dhisme, ma building ba, ma muxuu yahay, what it is, descriptionka adaa garanaya. Marka imika columnkaasaan isticmaali doonaa si aan magacyada soo gelino. Aan iska xiro. Pointskan ku dhufanayaa, properties baan tegayaa. Imika symbology baan sameynay, labels baan tegaynaa. Xagga halkaa no labels baan ku odhanayaa, single label. Halkaa value waxaan ka dooranayaa description. Apply baan odhanayaa, okay baan odhanayaa. Magacyadii pointska waa inaan soo geliya magacyadii. Iminkana roadskan style garaynaa. Properties baan tegayaa. Dabcan waa layerka roadskan iminkana style garaynaya. New label may, okay, may symbology baan tegayaa. Symbology, eeg symbology. Halka embedded symbolska waxaan ka dooranayaa single symbol. Halkan baan hoos soconayaa, yani wax wadooyinka maxay line wadooyinka aynu ku mataali karno ayaan eegayaa. Okay, simple yellow line kaama qaatamay, kabaa iska isticmaalaya, ku qoran tahay Toba Main Road. Ma yes, kaasaan isticmaalnaa, kaa blacka ma kaa grey line kaan isticmaalinaa. Just mid ku samee adigu, amba kaasaan isticmaalinaa, kaasaa yaraa wado wado u eg soo maha. Apply baan odhanaa, okay baan odhanaa. Wadooyinkana waa kuwa. Waddada lafteeda magac waa soo gelin karnaa. Haddaan properties tago on labels tago, single label. Dabcan columnkii descriptionka ayaan nimankana isticmaalaya oo magacyada waddooyinka igu jireen. Apply baan odhanaya, okay baan odhanayaa. Magacyadiina waa kuwa waddooyinkaan soo geliyay. Imika waxay haray polygonka. Dabcan polygon, dabcan waxaan u dejinayaa qiyaastayda. Qofka tutorialka daawanaya QGIS-ka basicska u yaqaana, basicska QGIS. Haddaanad basicska aqoon, mar kalan ku celinaya, soo daawo casharada dhaadheer ee ku jira YouTube-ka ee anugu aan duubay amba YouTube-ka ku jira. Propertieska, properties tago, polygonska anigoo jooga layerka polygons, symbology, haye, embedded single symbol baan dooranayaa. Okay, halkan baan styladan aan mid ka dooranaya, halkan kaasaan iska dooranayaa. Apply baan odhanaya, okay baan odhanaya. Okay, magaca aan soo geliyo polygonka. Haye, properties aan tago, label, single label, columnka descriptionka ee uu magaca igu jiray polygonku. Apply, okay. Colorka aan ka yar bedelo damka magaciisa. Okay, anigoo symbol jooga, halkan baan ka dhigayaa casaan aan ka dhigo, fartana 12. Apply, okay. Hadda damkii waa la arkayaa. Waddooyinkana aan ka yar bedelo wadooyinka, magaca waddooyinka inuu yar ekaado magacyada buildingnada maaha. Marka roadskan tegayaa, properties, okay, properties, label. Haye, waxaan ka dhigayaa farta kind of blue baan ka dhigayaa. Apply, okay. Roadskiina waan ka yar duway. Marka imika waad arkaysaan in aan map rafa samaystay, kadibna aan imika map sameeya. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan idhaahdo zoom full, waayo waxaan doonayaa in layerkan eg layeradeedan waxa ugu weyn roadska. Marka ab layeradaad haysto, layerka ugu weyn ee yani area weyn, stair area weyn ku fadhiya ayaa lagu soo dhaweeyaa si Si map canvaskan uu ugu fadhiisto mapkaagu. Marka imika waddooyinka ugu weyn, waddooyinkan halkaa idhahdo zoom to full, pointskan waan wada arkayaa. Pointska iyaga haddaan idhaahdo zoom to full, oo iyaga laftooda. Laakiin imika haddaan polygonka keliya idhaahdo zoom to full, may waa sax. Dabcan haddaad zoom to full tidhaahdo, dhammaan layeradaadoo dhan mapka ku dhex fadhiisinaya. Imika soo maan fogeyn, waad arkaysaa, wuu iga baxsaday, soo ma? Zoom to full haddaan idhaahdo, dabcan layerada meesha iigu jiro oo dhan ma arkaysaa, halkan ayuu si qurux badan ugu muujinaya halkan. Kadibna map yaroo rough aan kasoo saarno. Project baan tegayaa, waxaan tegayaa markaa new print layout, waxaan iska odhanayaa my first map. Shaashadan cusub baa ii furmaysa, aan map soo geliyo. Waxaan ku dhufanaya halkay qorantay add map. Dabcan casharkan muhiim uguma sii talagelin amba muhiimad ma saarayo in aad magaranaysaa mapka samayso, laakiin waan ku dara, waan raaciyey uun. Muhiimaddu waxayd in data aad ku create garayn karto Google Earth Pro, aad QGIS aad export garayn karto, ta ugu muhiimsan aad export garayn karto, aad QGIS soo gelin karto. Haye, map baan sameynayaa rough ah. Okay, wataa. Okay, wakaa waan xirayaa. Waxaan title baan soo gelinayaa. Titleka maxaa la odhan jiray? Waxaan odhanayaa site plan baan iska odhanayaa. Site plan. Hoos baan u soconayaa. Halkan horizontal alignmentka waxaan ka dhigayaa center, vertical alignmentkana center. Oo kaa bartan ku tegey. Farta aan yara weyneynayo, fontkaan ku dhufanayaa. Fontka aan ka dhigo 30. Kaana waan sameeyey, aan logareeyo. Kan baa kusoo noqonayaa si aan frame ugu sameeyo mapkayga. Ticktaan ka qaadayaa map oneka si aan u edit garayn karo. Waxaan odhanayaa markaa frame baan u sameynayaa, frame baan soo gelaya, idinka arkaya. Site planka aan markaa hoos yar dhigo, maadaama uu qariyey, aan furo, hoos baan u yar dhigaya, aan xidho. Aan soo geliyey makana legendka aan soo geliyey. Legend YouTube kasoo daawo, YouTube-kayga haddaad doonaysa inaad fahanto wuxuu legendku yahay. Legendka halkaasaan dhigayaa. Waxba legendka ma bedelayo, title un baan u sameynayaa. Dabcan mapkan si degdeg un baan u sameynayaa, laakiin hadhow waa in legendku uu sido exactly waxay pointskaagu ka dhigan yihiin. Aan soo geliyey imkan aanba yani polygonskaagu. Imkan aan soo geliyo north arrow. North arrowgana xaggaasaan dhigayaa. Waxaan soo gelinayaa oo kale, okay, add scale barna aan soo geliyo. Okay, mapkaygu waa dhamaystiran yahay. Inaan qurxiyo uguma talagelin, just in aan tuso inaad shaqadaa ku qaban karto QGIS umaan doonayay. Okay, aan idhaahdo markaa export as image. Okay, waxaan tegayaa markaa folderkii aan hadda ugu talagalay casharkan ama tutorialkan. Halkan baan ku save garaynaya, save baan odhanayaa. Okay, dabcan mapkaasaynu soo saarnay, waad arkaysaa. Okay, marka hope in aad ila qabsateen oo aad wax ka faa'iideen. Haddaan soo koobo, muhiimaddu waxay ahayd in aad Google Earth Pro aan introduce gareeyo, in aan tuso sida xog ugu samaysan karto Google Earth Pro. Qolooyinkiina already ku haysta xog fieldka kasoo ururiyay Google Earth Pro ku view gareeya ama ku display gareeyana aan tuso, iyo qolooyinka ku create gareeyay data Google Earth Pro, labadiinaba inaan tuso qaabka aad xogta aad Google Earth Pro ku haysato aad ugu save garayn karto as a KML, si aad QGIS usoo gelin karto, sidaad style u samayn karto, style u yar hagaajin karto, magacyada usoo gelin karto, mapna uga soo saari karto. Hope inaad wax ka faa'iideyn, insha Allah. Haddii dee baahidu badato, cashar dhammaystiran oo Google Earth Proga lagu baranayo waan soo duubi doonaa. Aad baad mahadsantihiin.